Roobkii deerta ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay si weyn uga daayeen guud ahaan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Meelaha roobabka ugu badan xalay ka da'een waxaa ka mid ah deegaanka Dandan oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana deegaankaasi helay roob aada u xoogan, roobkaas oo kusoo fatahay goobaha ganacsiga, xaafadaha iyo weliba guud ahaanba magaaladaasi Dandan. Inkastoo roobkaasi aanu geysan wax khasaare ah, balse waxaa si weyn u soo dhoweeyey mujtamaca ku nool deegaankaas Dandan oo aan saaka xilli hore aan booqday. Gaarigii aan la socday ayaa biyo daraaddii mari kari waayey, waxaan dhulku ahaa dhul barwaaqa ah, waxaana soo jeedinaysaa bilicda deegaankaasi.
Roobkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu manaystay xoog iyo xoog iyo dhowr saac, dhowr saac, 6 iyo 4, 5 saac wax loo kala garan waayay buu naayey. Ilaahay bay tiita magaaladu balli bay ku taallaa. Ilaahay bay tiisataa suuliyadii iyo guryihiiba way naga dumeen, masaajidadii way naga galeen, suuliyadii way naga dumeen. Xalay raashinkii wuu naga qoyay, riyihaanu cadayska ka dhiganaynay oodihii bay ka ruqsadeenoo raadaanu ku helay. Yaa rasuulullahi, yaa latiif baanu ku jiraa, ku adimay, waa lagu adimay.
Roobka aad buu noo helay. Waxa weeye magaalada waxay aad buu biyuhu qaateen roobka. Waxay u baahan tahay magaalada biyo xidheenno, waxay u baahan tahay gurma degdega, waxay u baahan tahay raashin.
Dhiib walba waa sidaa. Ilaahay mahadii horta darxmad baa timida, waa Ilaahay mahadii. Haddana tiri walba waa saas oo kale, dadka wixii uu hanti uu isu ururiyo tirib walba way dhaafaan. Ilaahay mahadii, dadka Ilaahay ka badbaadiyey. Meel walba way go'day. Iminka meel la mara baabuurta xitaa meel ay marta male. Wax allaale wixii waddada soo galay way go'een calow. Marka
Marka roobka magaalada dukaamada iyo xaafadaha muu galaa?
Haw, kulli magaalada intay laagta wuu galay. Waxaa yaraa calow, waxaa yaraa raashinka yaalla magaalada ee wuu galay magaalada, guri kasta wuu ka baxay. Waa kuwa de, waa kuwa kuwii ugu dhaadheera, waa kuwa falshadii, waa kuwa waa la soo tegey, meel walba waa la tegey.
Waa guryihii, waxa waa guryihii ay magaalada deganeen, shacabku deganaa ee ku ganacsan jireen.
Marka roobka waa soo helay.
Magaalada roobku si wacan buu helay. Dee waa sida wuxuuna qabtay 11-kii barkii, saddexdii tobanna wuu naga qaaday.
Subaxnimo.
Subaxnimo.
Marka magaalada baraayuhu buuxiyey oo xaafadaha biya galay.
Baraayaha wuu buuxiyey, qaar wuu dul maray, wuu jeexjeexay, wuu duldalooliyey binadu iyo halkaasuu biyaha kaga shubay.
Xaafadahana?
Xaafadaha biyuhu waa galeen, dukaamada way galeen oo raashimadii buu qooyey. Dee kole roob culus baa daay oo khasaaruhu aad buu aad uma badan, laakiinse khasaaruhu waa jiraa.
Hantiyeed.
Hantiyeed waa jiraa.
Aad mahadsan.
Dee waa sida.
Ugu dambeyntiina roobabkan ka da'ay deegaanka Dandan ma jiraan wax khasaare oo ay geysteen, waxaana si weyn raxmaadkan Eebe si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaankaasi oo bulshayadu xoolo dhaqata ah. Waxaana roobabkan ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, labadii habeen ay ka daayeen guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Nacayn oo si weyn loogu diirsaday.
Caalamkaas kortiisa istaagay.
Ugu dambeyntiina roobkan deyrta ayaa xalay si weyn uga daayay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan deegaankan Dandan oo maanta aan joogno, oo guud ahaan magaalada Dandan roobkan ay kusoo fateen, iyadoo aanay jirin wax khasaar roobkan ay geysteen marka laga reebo dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo weliba xaafadaha oo biyahan aad u galeen dadad kasoo rimaday magaaladaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dandan.